Agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqani Cali Aadan, oo ka hadlay aqoon isweydaarsiga la xiriiray qaabka wacyigelinta dadweynaha ee wasaaradda dastuurka ay u qabatay saxafiyiin ka kala socotay warbaahinta dalka, ayaa xusay in warbaahinta ay door muhiima ka qaadan karto wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Saxaafadda xorta ah u marsiiso arrimihii wacyigelinta ee ku saabsanaa arrimaha dastuurka, haddii ay ahaan lahayd in qofka muwaadinka ah laga wacyigeliyo xuquuqaha iyo waajibaadka uu saarayo dastuurka iyo sababta ay muhiim u tahay in ummaddu ay yeelato dastuur la wada dhigtay oo lagu wada heshiiyey. Wasaaradduna waxay bilaabi doontaa ololaha baahsan ee wacyigelinta bishan Nofembar ee fowda nagu soo haysa, ololahaas oo lagu beegsanayo in la gaaro dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayadoo loo marayo hadday aan lahayd saxaafaddii, hadday aan lahayd in kulamo loogu qabto goobaha ay joogaan, islamarkaana laga wacyigeliyo iyo islamarkaana loo sheego meesha uu marayo dib eegista dastuurka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa yiri warbaahinta waa halka ugu habboon ee bulshada laga toosi karo loona marsiin karo wacyigelinta mujtamaca Soomaaliyeed ee fahamka waxbarashada madaniga ah iyo dastuurka.
Saxaafadda ahmiyad weyn ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed. Saxaafadda ahmiyad weyn ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada. Maxaa yeelay saxaafadda wixii dadka ay tabanahayaan inay gudbiso, qanawaadka la marahayo oo dhan inay wararka ay ku gudbiso, laakiin dhaqankii saxaafadda iyo xeerarkii saxaafadda iyo sidii loogu talagalay iyo bulshadeeda waxa wanaagsan inay gudbisaana asal ah. Markaa annagoo taa ka duulayno muhiimadda ay saxaafadda leedahay ayaan wasaaradda qorshaheedii ay ku dartay in bulshada sidii dib u eegista dastuurka marka laga shaqaynahayo iyo hanaankii loo marahayay ay noqoto saxaafadda.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada geedi socodka dib u eegista dastuurka, dhamaystirkiisa iyo si uu u noqdo heshiis bulsho oo loo dhan yahay. Leyla Cali Cismaan, magaalada Muqdisho.